أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم انفعنا بما علمتنا واجعل هذا القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا واجعله حجة لنا يا أرحم الراحمين. Suuratu Ljumuca ayaynu caawa bilaabaynaa tafsiirka suuraddaanan ku ekaysiinaynaa cashirkeena caawa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة، ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله، وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما.
قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. اللهم انفعنا بهذه التلاوة واجعلها في ميزان حسناتنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والفعل والعمل، ونعوذ بك من الرياء والسمعة وما قرب إليهما من قول وعمل. نسألك يا الله يا رحمن حسن القصد وحسن التوجه إليك يا أرحم الراحمين. Suurة الجمعة waxay ka mid tahay suwarka loo yaqaano almusabbixaat, waana toddoba suuradood. Habeen dhexe oo sii horeysay baynu isweydiinay suwarka musabbixaadka ah soo tiriya. Waxa weeye suwarka musabbixaadka ihi waa toddoba suuradood. Shan suuradood waxay ku jiraan, waxaan ujeedaa afar suuradood waxay ku jiraan juska saddexaad, suuradna juska afraad bay ku jirtaa, suuradna juska koobaad bay ku jirtaa, suuradna juska 15aad ayay ku jirtaa, macnaha xagga sare marka laga soo tirinayo. Suuradda koowaad waa suurat alisraa, waxay ku bilaabmaysaa subxaana aladii asraa bicabdihi leyla. Suuradda ku soo xigtay waa suurat alxadiid, waxay ku bilaabmaysaa yusabbixu lilah. Suuradda ku soo xigtay waa suurat alxashr, maxay ku bilaabantay? Yaa sabaxa lilah. Suuradda ku soo xigtaa oo afar ku noqonaysa waa suuratu saf, maxay iyaduna ku bilaabantay? Sabaxa lilah. Suuradda shanaad waa suuratu aljumuca, maxay ku bilaabantay? Yusabbixu lilah. Suuradda lixaadna waa suuratu attaqaabun, maxay ku bilaabantay? Suuradda ugu dambaysana waa suuratu alaclaa, sabbix isma rabbika alaclaa. Toddobadaas suuradood baa la dhahaa suwarka musabixaadka. Tasbiixda dhammaan tasaariifteeda oo dhan ayaa suwarkaasi laga helayaa. Subxaana waad aragtaan, sabbix wuu ka duwan yahay, yusabbixu waa ka duwan yahay, sabbaxa waa ka duwan yahay. Marka la isku soo xooriyo, waxaa loo baahan yahay in addoonku xaalaadkiisa uu ku jiraba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xasuusnaado. Horey baynu usoo sheegnay sabbaxa waxay ka dhigantahay macnaheega nazaha weeye, yusabbixu yunazihu, sabbix nazih, subxaana tanziihan, hufid baa u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaba suurat ljumuca suwarkaasay ku jirtaa, suuraddii 62aad weeye marka xagga sare laga soo tiriyo qur'aanka, aayaadkeeguna waa 11 aayadood. Suuraddan maxay ka warramaysaa? Suuraddani waxay ka warramaysaa qeyb ka mid ah sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaad aragtaanna suuraddu waxay warkeega ku khatimaysaa caddayn la caddaynayo axkaamta salaada jumcada, sida laga rabo muslimiintu inay u qaabilaan, ugu diyaargaroobaan, waxyaabahay xaaraan tahay markaa salaada loo aadaamo inay sameeyaan, markay salaada ka baxaan waxaa loo bannaynayo, intaba suuraddaynu ugu tegayna. Suuraddani waxa ay ka warrantay nicmada weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaara ugu galladaystay dadkii ummiyiinta ahaa ee carabta ahaa oo nebiga laga soo dhex saaray, si guudna basharkoo dhan uu Ilaahay ugu galladaystay, oo ah soo saaridda iyo soo bixista nebigeena Moxameda calayhi afdal asalaati wa aska tasliim. Fakana araxmatu lmusdaah walnicmatu lmusdaah, alraxmatu lmuhdaa walnicmatu lmusdaah. Waxay ka warantay suuraddu nimanka ahlulkitaabka la yidhaahdo qaar ka mid ah, waa nimanka yahuudda ah, iyadoo sawir xun ka bixisay maadaamuu kitaabkii Ilaahay Ay ku dhaqmi waayeen. Mahalkaa iyo tusaalahaasina uu yahay mid loogu tusaaleynayo cid kasta oo markaa sidaa Yahuudda u dhaqantay. Allah naga badbaadiyo. Waxay suuraddu ka warramaysaa qofka Ilaahay jecel yahay waxyaabaha lagu yaqaano ama la kulanka Ilaahay sida uu ka yahay ama uu ku yahay. Waxaa suuraddu ay tilmaamaysaa insaan kastaba in geeridu ay haleelayso, xataa haddii uu xaawilayo inuu ka baxsa is yidhaahdo, inaanu marnaba ka baxsanayn. Suuraddu waxay warkeega ku khatimaysaa dadka ahlul iimaanka ah oo sharciga Ilaahay wax ka mid a ay barayso sida ay u gudan lahaayeen. Suuraddu markaa waa suura madaniya, waa suurad madaniya soona degtay bacda hijrati lmustafa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magaca Ilaahay ayaynu suuraddan tafsiirkeega ku bilaabaynaa, inagoo magaca Ilaahay kaashanaynaa. Allaha Arraxmaani, naxariista guud iska leh, Allaha Alraxiimi, naxariista gaarka iska leh, mu'miniinta u naxariisanaya berritoole. Yusabixu buu Alla yidhi. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: yusabixu waxaa u tasbiixsada lilaahi, Ilaahay waxaa u tasbiixsadoo xumaan oo dhan ka hufa, maa fi samaawaati, ciraryaal waxa ku sugan oo dhan, wamaa fi lardi, iyo dhulka waxa ku sugan oo dhan baa Ilaahay u tasbiixsada. Ilaahay nasaha, ceeb oo dhan ka nasaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Allaha Almaliki, boqorka ah, Alquduusi, daahirka ah, wax walba ka daahira, Alcasiizi, haalibka ah, addoomihiisa ka haalibka cidi aanay beegsan karin, Alxakiimi, ee seeglaawaha ah ee aan khaldamin. Ilaahaasi sifaadka iyo tilmaanta iyo magacyada qiimaha badan leh, samaawaadka iyo dhulka waxa ku sugan oo dhan baa u tasbiixsado. Adiguna ka mid baa tahay marka, adiguna ka mid baa tahay. Tasbiixdaasi tawcan aw karhanba weeye, tawcan aw karha. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: huwa Ilaahay alladii, Ilaah wey, bacatha ka soo saaray, fi lummiyiina, ummiyiinta dhexdooda ka soo saaray. Ummiyiintu waayo? Waa carabtii nebiga la mucaasarka ahayd. Waxaa ummiyiin loogu bixiyey sidaasay ku caanbaxeen, waana cadamu alqiraa'ati waalkitaaba, akhrin la'aan iyo qoraal la'aan. Ilaaha ka soo saaray weeye rasuulan, rasuul. Dadkii nooca ahaa rasuul buu ka soo saaray oo minhum, iyaga ka mid ah, rasuulkaasoo yatluu ku akhriyaya calayhim korkooga aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa ku akhriyaya, wa yusakiihim, tahiraya oo shirkiga iyo macaasida ka tahiraya, ka maydhaya, wa yucallimuhum, baraya, alkitaaba, kitaabka baraya, waalxikmata, sunnaha baraya. Wain kaanuu, waxay ahaayeen, min qablu, horay dadkaasi horay waxay ahaayeen intaanu rasuulkaasi u iman, la fii dalaalin, baadi dhexdeed kuwa ku sugan, baadida oo mubiinin cad. Ilaahay waa kaasi dadkii nooca ahaa ee baadida ku dhex sugnaa u naxariistay oo rasuul raxmad badan oo raxmad ku suntan ka soo dhex saaray, rasuulkaasoo Ilaahay fariimihiisa ku dul akhriyaya dadka wax magaratada ahaa, dahiraya oo shirkigii iyo macaasidii iyo wixii ay faraha kula jireen ka dahiraya, oo weliba baraya Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha. Wain kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin. Wa aakhariina, kuwo kalena wuu baraya oo minhum, insaanka iyo bani aadamkaa ka mida, oo lamaa yalxaquu bihim, aan weli soo haleelin, aan weli soo gaadhin. Macnaha waa cid kasta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam rumaysay oo nebiga ka dambaysay calayhi salaatu wasalaam arag, kuwaana wuu barayaa. Wa aakhariina, kuwo kale oo minhum iyaga ka midana wuu barayaa oo lamaa yalxaquu bihim, weli aan soo gaadhin, oo kuwaana kitaabka ayuu ku akhriyaya.
Wa huwa Ilaahay alcasiizu, Ilaaha qaalibka a weeye cidii aanay beegsan, alxakiimu, Ilaaha aan khaldamin weeye subxaanahu wa tacaala. Daalika kaasi buu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala fadlu llah, waa fadligii Ilaahay jala jalaaluh. Daalika kaa la soo sheegay, sharaftaa laga soo warramay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharfay nebiga calayhi salaatu wasalaam, risaaladana uu ku sharfay, dadkoo dhanna uu u diray, kuwii wakhtigaa laga soo dhex saaray iyo kuwa ilaa maalinkaa maanta jooga u diray, waa sharafe. Fadlullaahi, fadliga Ilaahay weeye. Sharaftaa Ilaahay fadligii weeyi, waa dheeraadka Ilaahay, waa deeqda Ilaahay. Yu'tiihi, fadligaa Ilaahay wuxuu siiyaa man yashaau, cidduu doono, cidduu doonuu Ilaahay siiyaa uu doortaa. Wallaahu Ilaahay dulfadli, Ilaaha fadli iskale weeyi, fadliga alcadiimi weyn. Intaasi markaa marka laga reebo aayadda koobaad oo Ilaahay inagu baray in makhluuqa oo dhani u tasbiixsadaan, makhluuq oo dhan, waxaynu arkaynay waxaynaan arkayn, wax dhaqaaqaya waxaan dhaqaaqayn, intuba Ilaahay bay hufaan oy nasahaan, kuwa aynu fahmayna tasbiixdooda iyo kuwa aynaan fahmaynba. Kuwaynu fahmayna waayo dee bani aadamka isfahmaya, laakiin kuwa kale tasbiixdooda adigu fahmi maysid. Sidaa daraaddeed waa kii Ilaahay lahaa subxaanahu wa tacaala: tusabixu lahu asamaawaat asabcu waalardu waman fiihin wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Ilaahay subxaana wa tacala muxuu yidhi? Shay ma jiro ilaa hadduu jiro Ilaahay buu u tasbiixsanaya subxana wa tacaala. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih, Ilaahay buu u tasbiixsanaya subxaana wa tacaala, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, laakiin tasbiixdooda idinku ma fahmaysaan buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Taa marka laga yimaado, markaa aayadda labaad Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu baray inuu nebigiisa Moxameda sala allahu calayhi wasalam uu soo saaray, kana soo dhex saaray ummiyiintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhex dhaliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka soo saaray rasuul. Waxaa layna baray rasuulkaa shaqadii uu qabanayay maxay ahayd. Rasuulkaasi wuxuu ku dul akhriyayey aayaadkiisa, aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Rasuulkaasi wuu dahirayey oo dee aayaadkana qofka dahiraya lagu dul akhriyayo. Rasuulkaasi kitaabka Qur-aanka ayuu barayey oo fariintii Ilaahay addoomihiisa uu ogolaaday inay ka ogaadaan ay ku qoran tahay kitaabka Qur-aanka. Ilaahay baa isku keen baraya, wuxuu Alla jecel yahaa ku qoran, wuxuu Alla neceb yahaa ku qoran, dadku Alla jecel yahay baa ku qoran, dadku Alla neceb yahay baa ku qoran, sifaadka Ilaahay jecel yahay baa ku cad, sifaadka Ilaahay neceb yahay baa lagu sheegay. Wa yucallimuhum alkitaaba walxikma. Xaaladdii ay ahaayeen baa uu sheegay Ilaahay oo wuxuu yidhi: wain kaanuu, waxay ahaayeen, min qablu, horay suubano ka hor sala allahu calayh wasalam, la fii dalaalin, baadicad kuwa ku sugan, la fii dalaalin mubiin, baadicad dhexdeed kuwa ku sugan bay ahaayeen. Wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim, ay wabacatha ilaa aakhariina, ilaa qowmin aakhariin, kuwo kalena Ilaahay waa u diray rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo u soo saaray, kuwaasoo lamaa yalxaquu bihim aan weli soo gaadhin. Waayo markaa baan nidhi waa kullu man aamana birasuul sala allahu calayh wasalam, ama carab ha noqdaan ama yaanay noqone. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim, wa-aya baa lagu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu leeyahy Abu Hurayra, rasuulka calayhi salaatu wasalaam suuraddan markii lagu soo dejay baa la weydiiyey: wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim yay yihiin? Kadib baa rasuulku wuxuu yidhi Abu Hurayra, waxaana dhex joogay markaa Salmaan Al-Faarisi. Salmaan oo markaa Farisa, Iiraan Dadkan iminka dego weeye ayaana dhex joogay oo wuxuu rasuulku gacantiisii duldhigay Salmaan. Markaasaa wuxuu yidhi: low kaana aliimaanu cinda Thuraya lanaalahu rijaalu min haaulaa. Haddii iimaanku ururka agtiisa uu yahay, waxaa gaadhi lahaa rag ninkan markaa ciddiisa ayaa gaadhi lahaa. Isku soo wada duuduubo, waxaa qaarkood culimmada ay yidhaahdeen aakhariina minhum waxaa loo jeedaa waa dadkii carab aan ahayne cajamka ahayo innagoo kalaa soo galayna. Markaa aduu cid kasta oo rasuulka rumaysay oo ka dambaysay ayay noqonayaan oo waddadii qaadatay oo rasuulka si dhaba u rumaysay. Wa aakhariina kuwo kaloo minhum dadka ka mida lamaa yalxaquu bihim oo weli aan soo gaadhin weeyey, soo haleelin. Wahuwa ilaahay, kuwaasna ilaahay waa u diray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wahuwa ilaahay alcasiizu, ilaaha haalibka aweeyi, addoomihiisa ka haalibka ah cidina aanay beegsan. Alxakiimu, ilaaha aan khaldamina seeglaawaha weeyi. Daalika arrintaa laga soo warramay ee nebiga ilaahay siiyey oo ah inuu yahay rasuulullaahi ila annaasi jamiican, rasuulkii ilaahay dadkoo dhan uu soo diray, fadlullahi weeye, fadligii ilahi weye subxana wa tacaala. Yu'tiihi, fadligaa ilaahay wuu siiyaa, man yashaau, ciduu doono ayuu ilaahay siiyaa. Wallahu ilaahayna dulfadli, ilaaha fadliga iskale weeye, fadliga alcadiim weyn. Marka fadliga ilahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Suuratu Nisaa ilaahay waxa uu addoomihiisa ku yidhi: fadliga ilaahay weydiista. Fadliga ilahay baa bixiya, soo maa? Ilahay weydiista. Walaa tatamanaw maa fadala allahu bacdakum calaa bacdin, lilrijaali nasiibu mima iktasabuu walilnisaai nasiibu mima iktasabna. Maxaa ku xiga? Was'alu allaha min fadlihi. Fadliga ilaahay weydiista. Adiga markaa haddii aad nin walaalkaaya wax ku aragto uu ku dheer yahay, ilaahay baa siiye, soo maaha? Ha xaasidina, ilaahay weydiiso. Ha odhan ilaahu ka qaado igu soo wareeji. Kaasi waa xasadkii liitay ee dadka ku sifoobana laga magan gelayay. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Ilahay naga badbaadiyo. Marka fadliga ilahay baa bixin, soo maaha? Aduu ilahay weydiiso. Marka nin baad aragtay inuu ku fiican yahay markaasi hadalka, ilaahay weydiiso inuu adigana ku siiyo. Nin baad aragtay inuu ku fiican yahay qur'aanka, ilaahay weydiiso inuu adigana ku siiyo. Nin baad aragtay inuu ku fiican yahay markaa fiqiga, ilaahay weydiiso inuu ku siiyo. Wasalu llaha min fadlihi. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cidda weydiisata ee barida uu siiya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: mathalu aladiina xumiluu altawraata uma lam yaxmiluuha kamahali alximaari yaxmilu asfaara. Waxaa laga gudagalay halkan nimankii ahlu kitaabka aha ayaynu sheegaynay oo weliba yahuudda ahaa, in ilaahay xaalkooga inooga warramo markay kitaabkii Towreed ku dhaqmi waayeen, rasuulka ilaahay oo ay garanayeen inuu rasuul ilaahay yahayna ay diideen. Ilaahay wuxuu ihi: mathalu aladiina, kuwii mathalkoogu waxa weeye, xumiluu la xambaarsiiyey, attawraa, kitaabkii Towreed loo xambaarsiiyey, uma lam yaxmiluuhaa, haddana xambaari waayey oo sidii la rabay u qaadan waayey. Mathalkoogu waxa weeyi ka mathali alximaari, sidii dameer oo kale mathalkii, dameerkoo yaxmilu xambaarsan oo xambaaraya asfaaran, kutub fara badanoo waaweyn. Dameer kutub fara badan sida ayay la mid yihiin, maadaama aynay fahmin oo aanay ku dhaqmin. Bi'sa, waxaa baasle buu ilahay yihi subxana wa tacala, waxaa xumaaday mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaati illah. Bi'sa, waxaa baas leh, maalan mahmaah iyo tusaale waxaa u baas leh oo u xun mathalu lqowmi, qolo mathalkood, mathalu lqowmi aladiina, qoladii mathalkood baa u xumaaday, kadabuu beeniyey, biaayaati illahi, aayaadka ilahi subxana wa tacaala. Kuwaa mathalka loo bixiye xumaa weeye. Saaa mathaluhum, mathalkoogu xumaa weeye. Nin ilaahay cilmi baray oo diin baray oo ku dhaqmi waayey oo ka run sheegi waayey, dee mathalkaasaa haysta. Marka nimanka yahuudda ah siduu ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu shabahay ximaarka waxa weeyi waxay ku intifaacsan waayeen kitaabkii Towreed.
Sidaa dameerba haddaad kutub soo saarto aan waxba ka garanayn, saasoo kale wey. Markaa wuxuu leeyahay alimaam alqurtubi raxmat ullaahi calayh: shabahahum allahu tabaaraka wa tacaala bilximaar yaxmilu kutuban. Dameer kutub wada ayuu Allah ku shabahay subxaanahu wa tacaala. Dameerkaa culays mooyaane wax kaluu ka faa'idaya ma laha. Yani maa yacrif hadi lkutub, kutubta waxa ku qoran ma garanayo, inama huwa yaxmil. Idan mushkiladda haysataa maxay tahay? Culays unbaa haystaa. Kanna xujo unbuu urursaday, kan kitaabkii qaadan muxuu ahaa baranaya een ku dhaqmayn ama garanaya een ku dhaqmayn, xujo unbuu urursanayaa berritoole lagu ganaaxayo. Idan bi'sa mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaati illah, hada almathal ayaa u baas badnaaday oo u xumaaday. Ilaahay naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Suurat alacraafna waxaan ugu tegaynaa mathal sidaasoo kale nin caalime laga bixiyey oo diintii ka xuub siibtay. Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma aldaalimiin, qolada daalimiinta ilaahay ma hanuuniyo. Qofku markuu daalim noqdo hanuunka waa laga madoobeeyaa. Hanuunka qofku markuu daalim noqdo hanuunka waa laga madoobeeyaa. Marka hanuunka arkiba maayo. Ilaahay kuwaa nagama dhigo subxaana wa tacaala. Qul yaa ayuha aladiina haaduu in zacamtum anakum awliyaau lilahi min duuni annaasi fatamanaw almowta in kuntum saadiqiin. Aayaddani waxay radinaysaa nimanka yahuudda ah been ay isku maaweelinayeen, waxay dadka kale ugu faanayeen oo aanu waxba ka jirin ayaa la radinayaa. Suuratulmaa-idaan ugu tegaynaa ilaahay oo ka sheekaynaya oo nimanka yahuudda leh: wa qaalat alyahuudu waannasaara naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uhu bay yidhahdeen. Way ismahadiyeen yahuud iyo nasaare, waxay idhahdeen annagu inamadii ilaahay iyo kuwuu jeclaabaa nahay. Warkaas ayaa laga sheegay oo ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala. Tii baa loo soo gaab, warkii baa loo soo koobay. Markaa ilaahay wuxuu leeyahay: qul waxaad ku tiraa nebi maxamedo sal alla alay slam, yaa ayuhaa kuwan, yaa ayuha aladiina kuwii haaduu yahuudoobow oo yahuud noqdow, in zacamtum haddaad sheegateen, waa zacmi, xaqiiqo maaha, iyagaa sheegtay. Aayad qur-aan oo ilaahay uu yidhi anaa jecel waxa weeyaan waa axibadaydiina ma jirto, iyagaa sheegtay soo maaha. In zacamtum haddaad sheegateen annakum idinku awliyaau lilaahi, ilaahay awliye inaad u tihiin oo ilaahay idin jecel yahay haddaad sheegateen, min duuni innaasi dadka sokadeedna ilaahay idinka jecel yahay, dee fatamanawu lmowta, maxaad adduunyada iyo rafaadkeyga ku falaysaan? Geeri tamaniya imika, ilaah baa idin jecel soo maaha, aada iska dhimataanoo markaaba jannada gashaane. De hadday run tahay wey taas. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Laakiin miyay tamaniyeen? Maya, laakiin way sog yihiin. Marka waxaa leeyahay adiga haddaad leedahay awliye ilaahay baan ahoo ilaahay baa i jecel, dee haddaba adduunyada rafaadkeegu waa badan yahay, wax kaa naxiyana waayi maysid soo maaha. Rabbiga ku jecel hadlada wuu jecel yahay, iska jeclow inaad imikaba gaadho tamani, geeri tamani, waxaa tale ilaah imikaba idil. Laakiin dee qofku hadduu isgaranayo ma odhan karaysaan. Nimanka haddaba saa may odhanayaan? Maya, ilaahay baa dee garanaya xaalkooga ka warhaya soo maaha. Ilaahay baa muxuu yidhi? Walaa yatamanawnahu abadan, weligood tamani maayaan geeri. Bal suurat albaqara ilaahay wuxuu sheegay subxaana wa tacala uu ka warramay inay nimankani nolosha adduunyada jecel yihiin oo weliba dadka mushrikiinta bilaa diinta aba ay ka jecel yihiin. Walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaatin wa min aladiina ashrakuu. Waa yahuud. Waxaad arki nolol kuwa ugu dadaalka badan nolol korkeed inay yahuud yihiin oo xataa ay ka dadaal badan yihiin kuwii mushrikiinta bilaa diinta ahaa. Yawaddu axaduhum low yucamaru alfa sanatin, midkood wuxuu jecel yahay in 1000 sano da'diisa laga dhigo, 1000 sano ayuu jecel yahay. Markaasaa odhanaya markaa naxnu abnaau llahi wa axibaahu, ma jirto wey. Walaa yatamanawnahu, tamaniyi maayaan geerida abadan weligood.
Oo maxaanay u tamaniyeyn baa meesha taalla, soo maa? Waa bimaa qadamat aydiihim, bisababi maa qadamat aydiihim, waxay gacmahoogu galeen baa la og yahay. Markaa sababtoo ah wixii ay gacmahoogu horow marsatay ayaa meesha u qoranoo yaallo, dunuubtay galeen bay garanayaanoo sidaa daraaddeed kuma degdegayaan inay geeri tamaniyaan. Wallaahu ilaahayna caliimun, ilaah og weeye, biaalimiina, dadka daalimiinta ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Marka ma suurto galaysa nin mujrima inuu dhahdo ilaahu iminka idil, ma suurto galayso. Bal adigaagan hagaagsan ayaan iminka jeclayn geeri kuu timaada, ilaa horta aad toobad keentood, hagaagtood, fiicnaato. Ma tahay mise ma waabase nin yahuudi oo kaafir ah. Wa qaalat alyahuudu waannasaara naxnu abnaa'u allahi wa axibbaa'uh qul falima yucadibukum bidunuubikum, saasay yidhahdeen. Soo markaasaa rasuulka lagu yidhi, waxaad ku tidhaahdaa maxaa laydin cadaabaya dunuubtiina ilaahay idinku cadaabaya? Hadduu alla idin jecelaya muu idin cadaabi lahaa? Maya. Idan been baad sheegaysaan wey. Waman adlamu miman iftaraa cala allahi kadiban, yaa ka been badan, yaa ka dulmi badan cid ilaahay ku been abuurtay subxana wa tacala. Walaa yatamanawnahu abada bima qadamat aydiihim wallahu caliimu biaalimiin. Idan maadaamoonay tamaniyeyn, waxay necab yihiin geerida oo ay ka baydhbaydhayaan oo iska ilaalinayaan. Tiina aayaddan ka dambaysaa loogu quusgooyey. Ilaahay muxuu yidhi? Qul waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow, allahuma salli calaa Maxamed, ina almowta, geeridii, mowtkii, alladii mowtka tafiruuna minhu aad ka baxsanaysaan, fainahu isagu mulaaqiikum, waa idin soo gaadhaya, waa idin haleelaya. Geeridan aad ka baxsanaysa way ku soo gaadhaysaa wey. Dhinac kasta mar geeri kama baxsan kartid, waa ku daba socdaa un. Maalintii loogu talagalay inaad adduunka ka xijaabatana, meeshaad doonto joogo waad xijaabanaysaa. Xaaladdaad doonto ku sugnow, xaaladdaad doonto ku sugnow, waad xijaabanaysaa. Markaa Ilaahay khaatimada inoo wanaajiyo. Dad baa waxay dhintaan iyagoo kursigii qur-aanka ay ku akhriyeen fadhiya, kitaabkan saa horyaallay dhintaan. Allah, maxaa geeri wanaagsan nimankaas dadkaas ay dhinteen. Qaarna iyaga oo masraxii ay ku jaasayeen iyagoo jooga bay dhintaan, mikrofoonkii haysta. Qaar iyaga oo markaa biyo raacintii wada ayay dhintaan. Allah, matabisama qaar iyagoo masaajidkii u soo socda. Yacni nin walba xaalad baa lagu qabtaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa xaalad wanaagsan in nagu qabto. Ilaahu xaalad fiican ilaahu nagu qabo, ilaahu xaalad fiican nagu qabo. Waxaa lagu sheegay laakiin khalaas, meel alla meel aad uga baxsanaysaa geerida ma jirto. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fa inahu mulaaqiikum. Iminkaan kuu sheego, haddaad xanuunsato, xanuunka maad isku eegtaa? Xaggee tagtaa? Dhakhtar baad tegaysaa, khalaas. Leesh dhakhtarkaad u tagaysaa? Leanna waxaad diidan tahay, waxaad la dagaalamaysaa xanuunkaasi inuu sabab u noqdo inaad dhimato. Marka ama dadkaaba ku odhanaya dhakhtarka teg, hayseegin, dhiig ma iska qaaday, kaadi ma lagaa qaaday. Intaa maxaynu markaa la tacaalaynaa? Inaana geeridii, laakiin dee maad baxsan haddii lagugu talagalay. Wa kam min fataa amsaa wa asbaxa daaxikan, badanaa wiil yar oo galabaystay oo subaxaystay isagoo qoslaya, wa akfaanuhu fi lgaybi tunsaju wahuwa laa yadri. Kafankiisina qeybka ayaa lagu waa lasoo tolayaa, warna kabaya kafankiisi waa lasoo tolayaaba. Wa kam min caruusin zayanuuha lizawjiha waqad qubidat arwaaxuhum leylata alqadri. Badanaa caruus ama nin gabadh caruusada oo odaygeygii loo qurxinayo, iyadana nafteeda loogu talagalay in la qaado. Imisa koofeerkii inta la geeyey iyadoo nool, iyadoo meyda laga soo saaray. Marka dee marka qaarkood inaan geerida ka sheekeyno waa loo baahan yahy, sooma? Soo looma baahna? Haddii kale waa isdhiganaysaa, dee waa isdhiganaysaa haddii kale. Marka Allah inoo gargaaro. Nin baa Nebi Sulaymaan buu ag fadhiyaa la yidhoo, malakulmood baa u yimid. Markaasunbuu eegaa, ninkiunbuu eegaa Nebi Sulaymaan ag fadhiyo buu saa u eegaa, indhahunbuu saa ugu giiraa ninkii. Markaa ayaa Nebi Sulaymaan uu yaaban yahay, ninkan muxuu kaa soo eegaya? Markuu ka tegey ayuu yihi, yaa Nebiy Allah, ninkii ku ag fadhiyu ahayo malakulmoodkii buu ahaa buuhi. Dabaysha ii amar buuhi, meesha iga kaxee. Dabayshii baa loo amray Hindiya Ayaa loo qaaday. Malakulmowdka halkaas ku sugayaaba, iska keen nafta buu yidhi. Marka ninkani markuu eegaya halkaa looguma talagalay nafta in laga qaado, halkee loogu talagalay? Sabab baa loo yeelo, waa kan dayrihi kaxee sooma, halkii loogu talagal laga qaadaya. Imisaad aragteen in halkan inta laga qaaday isagoo caafimaada uu ku dhintay meeshuu tegey? Imisaa jirta? Soomaalidu maxay dhahdaan? Ninku qabrigiisa isagaa doonta sooma, isagaa doonanaya. De qofku meesha aad loogu tala inaad ku dhimato, dan unbaa kaa gali, waa tegi uun, halkaa unbaad ku dhiman. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay muxuu lahaa? Suurat Luqmaan baa aakhirkeega muxuu Ilahay yihi subxana wa tacaala? Wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Nafna garan maysa dhulkay ku dhimanayso. Haddayba haddaba arrintu sidaa tahay, mowdkana sida aanad uga baxsanayn, meeshaad ku dhimatana aanad garanayn, sababta aad ku dhimanna aanad garanayn, yani sababta aad ku dhiman, ma rasaas baa lagugu dili, ma baabuur baa ku jeeri, ma si kalaad u dhim, aanad garanayn, Rabbiga waxaasoo dhanba garanaya, cilaaqo fiican la samayso bas. Waxaasoo dhan bayaa garanaya? Allah, soo ma? Ilaahay un dee tasbiixda iyo tansiihda, cibaadada badi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ogaataa mar kasta, xaalad kasta inuu macaaga noqonaya. Marka yaa ayatuha nafsu lmutma'ina, noocaa doontaba ku dhimo, naf yahay wanaagsani, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, xagga Rabbigaa u soo bax adigoo raalli lagaa yahay oo raalli aad tahay. Fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii, addoommahaygan fii jumlati cibaadi illahi asaalixiin gal, jannadaydana gal. Ilahay dhammaantiin waxaan weydiisanaynaa majliska qiimaha badan een fadhino, masaajidka aan fadhino, Ilaahay waxaan ku weydiisanaya subxaana wa tacaala biasmaa'i alxusnaa inuu khaatimadeenna khayr ku khatimo, khaatimo wanaagsan Ilaahay adduunyada inagaga qaado, Ilaahay toobad wanaagsan hayna waafajiyo. Nas'alu Allaha khaatimatan xasana wa towbatan saadiqa wa raaxatan wa makfiratan bacda almowt, raaxo iyo dembi dhaaf geerida kadib, taasa Ilahay weydiisanayna subxana wa tacala. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum uma turadduuna, waxaa laydin celin doonaa ilaa caalimi alghayb waashahaada, Ilaaha wax maqan iyo waxa joogaba og, fayunabi'ukum, wuxuu idinka warramaya Ilaahay bimaa wixii kuntum aad tacmaluuna kuwii qabanaya. Nin walba markaa kitaabkaasaa lagu dul akhriyay. Ilaahay noo wanaajiyo subxana wa tacala. Ya ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min ywmi aljumucati fascuu ila dikri illahi wadaruu lbayc dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Waxaa loo dhawaaqayaa dadkii ahluliimaanka ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha markuu sidaa ugu dhawaaqayo, sidii uu tilmaamay Cabdullaahi bnu Mascuud, wuxuu yidhi: dhegtaada waa inaad raaricisaa buu yidhi, dhegtaada diyaari, ama waxbaa lagu farayaa ama waxbaa laguu diidayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, idaa nuudiya, marka loo dhawaaqo, lisalaati, salaadii marka loo dhawaaqo, waa salaaddii jumcahe eh, salaadii marka loo dhawaaqo, min yowmi aljumucati, maalinta jumcaha, fascaw, u socda, u kicitima, ilaa dikri illaahi, xuska Ilaahay u kicitima. Mar alla markaad maqasho imaamkii khatiibkii oo soo fuulay mimbarka, markuu yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, isla markaaba maxaa dhacaya? Aadaankii sooma? Aadaankaasaa la jeedaa. Aadaanka haddaad maqasho, wax kastood gacanta ku haysay soo dhig, soo bax. Markaa dee in kastoo lagu kala tegay jumcaha, waad garanaysaan, jumcaha waxweeyin baa la bixiyaa. Qofka saacadda koobaad yimaada wuxuu ka dhigan yahay sidii nin neef geela qalay oo sadaqaysto Ilahay ugu dhowaaday. Saacadda koowaadna ilaa intee baan ku qiyaasi karnaa? Sideeddaba ka soo qaad, haddaynu xaggan xataa usoo durkino, sideedda masaajidka ma la yimaadaa jumcaha? Ya alla, maxaa geel badan khasaaray, maxaa geel badan meesha. Hadda waayadii hore ma garanaysaan? Waayadii hore sideetanadii intaan la qaxin iyo masaajidka sideeddaba waa la sii geli jiray dadku. Xataa markii la qaxay qaxootiyada, masaajidda sideeddaba waa lasii buuxin jiray. Mooji dadkii wax imika hele la garan maayo. Niman waxaad arkaysaa waaweyn oo maqaaxyo un iska fadhiyo, aadaanka u sugaya, waa salaaddii jumcaada, waa jumcihii. Ka saacadda labaad yimaada neef lo'a inuu qalay ou sadaqaystuu la ajir yahay. Ka saacadda saddexaad yimaadina neef markaa wan aad U markaasi shilis nin qalay ayuu la mid yahay. Saacadda afraad ka yimaadina hee digaagad, saacadda ugu dambaysana xabad beeda. Mar alla markuu imaamku yimaadana khalaas, malaa'igtii buugta bay isku laabaya, waa la dhegaysanaya markaa dikrigii. Dadku markay soo galaanna waa taqaana goor bay soo galaan, marka ugu badan markaasay soo galaan. Imaam khadiibka muha ina geliya dee dadkan malaha aakhiraba diyaar, aakhiro diyaar caadiya loomaha. Marka maxaa la rabaa? Adu haddaad rabto in aad wax weyn hesho, dee waxa weyn marka la bixinayo waa inaad timaadaa. Marka masaajidana maxaa la rabaa si ay dadku u helaan? Idinku iyaguna ha furaan dee. Ina dadka qaarkood waxaa odhanaya masaajida lama furo xilliga, waana run weeyaan, lama furo masaajidda, laakiin waa in la furaa dee. Sideeddaba markaad furto eed masaajidkii dadkaa soo galaya intee bay faa'iidaysanayaan? Marka sideedda markuu yimaado intee juz oo qur'aan ayuu akhriyaya, intee buu salaad tukanaya, intee buu nebiga ku salliyaya, allahuma salli calaa Maxamed. Haddaba idaa nuudiya lisalaati, marka waa marka ugu dambaysa, waa kama dambaystii. Aadaanka markaad maqashaan, fascaw u kicitima ilaa dikri illah, xuska ilaah. Wadaruu ka taga albayca, iibkana ka taga. Dukaankaaga soo xidh, waxaad gacanta ku haysay iibkii ka tag, adigu waxba ha iibsan. Marba haddaad aadaankii maqasho, xalla waxaad iibsatay aanay jirin, soo bax markaa. Daalikum kaasaa khayrun lakum, idiin khayr badan buu ilahay yidhi. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa garanaya. Haddaad garanaysaan taasaa idin khayr badan. Macnaha iibkaa inaad ku daahdaan waxa ka khayr badan inaad masaajidka u soo socotaan oo u soo kicitaan ayaa ka khayr badan. Fa idaa qudiya, haddaba iibkii dee waa intii salaada aad kaga soo maqnayd baad dukaankii xidhay, soo maaha? Fa idaa qudiyat isalaatu, salaadii marka la dhammeeyana, fantashiruu fi lardi, dhulkii ku faafa. Wabtaguu min fadli illaahi, fadliga ilaahay dalba. Kii dukaankii soo xidhay dukaankii dib ha u furto, kii shaqo kala hayay shaqadiisii dib ha ugu noqdo. In la isdhexgeliyo maaha arrimaha cibaadaadka. Waxaa jira qaar shaqada iyo cibaadadu isdhex socon karto iyo qaar aanay isdhexgelayn baa jirta. Salaada dee cibaado kale, muxuu ahaa, camal kaloo adduunyo ku dhex wadi maysid mata mise maaha? Salaad markaad gasho wax kastiba xaaraan buu kaa noqonayaa, soo maaha? Waxaan ka ahayn tasbiix iyo dikri. Laakiin mar haddii aad salaadii ka baxdo, dukaanka aad gasho oo dukaankaagii furato, imise dikri baad samayn kartaa? Nebigaad ku sallihi kartaa, allahuma salli calaa Maxamed, maanta o dhan allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Waad tasbiixsan kartaa, subxaana Allah, subxana Allah, adoo dukaankaaga iibinaya. Haddaba fascaw ilaa dikri illaah, xaggii horaa lagu yidhi dikriga ilaahay u kaalay. Dikrigu wuu dhammaanayaa, waqti buu leeyahay, soo maha? Faidaa qudiyat isalaatu, salaadii markay dhammaatana oo la dhammeeyo, fantashiruu fi lardi, dhulka ku faafa. Iminkaad soo cibaadaysato maaha, faafoo ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqdii uu kuu dalba uu kuu qoray dalbo oo raadso, ilaahayna waa ku siinaya. Wabtaquu dalba min fadlihi, fadliga ilaahay subxaanahu wa tacaala raadiya. Wadkuru llaha, weliba baleegada ilaahayna xusa. Adigoo dukaankaagii furtay, adigoo baskaagii wata, ilaahay baad xusaysaa. Wadkuru llaha, ilaahay xusa, kaiiran, in badan. Ee adduunyadu meel lagu dhaca maahe. Lacalakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad guulaysataan. Xataa shaqada adduunyadaad ku guulaysan haddaad ilaahay xusta subxaana wa tacaala. Ayib, aakhirana dee hadalkayga badaayo, dadku waxay ku kala fadli badan yihiin siday ilaahay u soo kala xusi jireen. Ilaahayna waafajiyo. Wadkuru llaha kaiira lacalakum he tuflixuun. Baleeg, in badan ilaahay xusa likay tuflixuu, si aad u guulaysataan. Qofku markuu haddaba ilaahay in badan xuso, guushu waa garabkiisa weeye, guushu waa garabkiisa. Waxa weeye markaa fahanun bay u baahan tahay tawfiiq. Ilaahayna waafajiyo. Wamaa tawfiiqii ila billah. Ilaahay hayna waafajiyo. Markaa waafajin bay u baahan tahay, Allah hayna waafajiyo. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. Aayaddaasi sababu nuzuul bay lahayd. Qur'aanka waa inagii horey u sheegnay, labaa loo qaybiyaa. Qaybna sababu nuzuul bay leedahay oo sababay ku soo degtay bay leedahay ayuu leeyahay. Qaybna sababuu ku soo degay ma laha, ee waa qur'aankaa soo degay ee wacdiga iyo waanada iyo wax walba ay ku jiraan.
Haddaba sababta aayaddaasi ku soo degtay waxa ay tilmaamaan xadiidka Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu ardaa, wuxuu yidhi iyadoo nebigu khudbadaynayo, iyagoo nebigu khudbadaynayo, mimbarkii uu fuushan yahay oo dadkii u khudbadaynayo, ayaa waxaa ka timid Shaam safar ganacsiya ayaa ka yimid. Safarkiibaa magaaladii soo galay. Hadda nebigu waa khudbadaynaya, allahuma salli calaa Maxamed. Marka dee safarkaas soo galana calaamad lagu yaqaanaa jirto, waxba ama la tumi jiray, wax dee safarkii lagu galay inuu soo galay, soo maaha? Wixii markii la maqlayba masaajidka waa laga dareeray. Markaa iyadoo nin walba uu leeyahay meeshana dee abaar iyo waxbay iska jireen iyo cunto la'aan iyo nin walba isagoo le maxay yaa lagaa dhamayn cuntada ayuu dareeray. Markaa meeshii ka baxay, masaajidkii 12 qof baaba ku hadhayba. Tiibaa markaa iyadoo lagu canaananayo nimankii reer Madiine sidaa sameeyey, iyadoo la canaananayo ayaa Ilaahay aayaddan soo dej. Muxuu yidhi? Waidaa ra'ow, markay arkaan, tijaaratan, ganacsi markay arkaan, tijaaro markay arkaan, aw lahwan, ama wax lagu daaho markay arkaan, infaduu ilayha, way u roorayaan buu ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa tarakuuka, way kaa tegayaan Nebi Maxamedow, qaa'iman, adoo taagan oo khudbadaynaya. Ee nimanka waxma fahmayaana, qul, waxaad ku tidhaahdaa, maa cinda Allaahi, Ilaaha weyn agtiisa waxa ku sugan baa khayrun ka khayr badan min allahwi, lahwiga waxa aad tagte doonateen, iyo wa min atijaara, ganacsiga aad tagteen. Ilaahay ajriga agtiisa uu idiin diyaariyo haddaad masaajidka ku sugnaataan oo dhegaysataan ayaa ka khayr badan. Wallaahu, Ilaahayna, haddaad arsaaq u socoteenna, Ilaahay baa khayru raasiqiina, cid wax arsaaqda Ilaahay baa ugu khayr badan subxana wa tacaala. Markaa bal u fiirsada sida loogu caqli celiyo, u fiirsada. Waa la canaantay maadaama markaasi ay bilow ahayd, waxana ay ku cusbaayeen. Waxaa loo sheegay inaanay sidaa ku noqone, arsaaqday u roorayaanna Allaabahayee, Ilaahay arsaaqdiisana wuxuu Alla ku faray baa lagu helaaye, inay dikrigii iyo tasbiixdii iyo cibaadadii ay ku jiraan ay ku sugnaadaan, markay dhammaatana arsaaqda Ilaahay ay dalbadaan. Cashirkii hadda maynaan dhamayn, nimanka kutubta laabaya, cashirkii maynaan dhamayn, maynaan dhamayn cashirkii. Marka iska jir, waan ducaynaynaa. Maxaa weeyaan, intaasoo dhan baa ka dambaysa. Salaadana ilaa halka aan ka kaco tukan mayna dee, soo ma? Markaa la iska jira insha Allah. Ayib, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa arsaaq waasic Allah ina siiyo. Horta nin walba waxaa meel ka turaya arsaaqda, soo maha? Arsaaqda ku bishaaraysta. Nin adduunyada arsaaqdiisiyoo taalla ka dhimanaya ma jiro. Bishaarayso. Koob biyaa hadduu adduunyada kuugu haray dhiman maysid. Haddii koobkaa biyaha a Maraykan Ilaahay kuu dhigo, waa tegaysaa markaa, ilaa koobkaa biyahaad soo cabto. Ka warrama. Nabigaasaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nebigu yidhi, wuxuu yidhi: dad yahow, Malaku Jibriil baa wuxuu ii waxyooday inaanay nafna dhimanayn ilaa risqigeega iyo ajasheeda ay dhammaystirato. Marba hadday sidaa tahay, fattaqu llaha, Ilaahay ka baqo oo wa ajmiluu fi alab, arsaaqda alabkeega qurxiya. Ilaahay waxa agtiisa yaalla sow marka iskuma waafaqsan iminka arsaaqda Ilahay ba haya, soo maa? Ilaahay waxa lagaga helaa adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabay sameeya. Marka alabka wanaaji. Qaala tacaala: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaythu, meel aanu kaba filayn buu Alla ka arsaaqaya subxana wa tacala. Waa hadduu qofku Ilahay ka boqdo subxana wa tacala. Marka arsaaqda hamigeega waxba yaynaan isku mashquulin, Allah inoo qoray arsaaqdeeniyo taalana adduunka ka tegi mayno. Ee adiga wixii lagaa rabay waa inaad samayso. Maxay ah? Inaad toosnaato kitaabka Ilaahay, sunnaha nebiga, cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, xaq wixii lagugu leeyahay, wixii aad intaba inaad ka shaqayso. Dembiga Allah inoo dhaafo, ceebteenna Allah asturo, camalkeenna Allah wanaajiyo, fitantana Allah inaga badbaadiyo, qur-aankana Allah ina fahansiiyo. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.